Wasiirada ee caawa guddoomiyey madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye ayaa ahaa kulan muhiima, waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay xog waran ku saabsan shirarkii muhiimka ahaa ee uu Muqdisho uga qayb galay ee looga arrinsanayay amaba lagu go'aaminayay habraaca hanaanka doorashada. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa golaha usoo bandhigay warbixin ku saabsan kormeer iyo korjeegteyn uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku tegey qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha ee dowladda Galmudug si loo dardargeliyo howlaha ee wasaaradaha loo igmaday. Kadibna warbixin laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, arrimaha gudaha iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa golaha u sharxay warbixin ku saabsan halka uu marayo sameynta golayaasha deegaanka, isagoona xusay in iminka heer farsamo uu marayo oo gabagaba ah dadaalada lagu doonayo in golo deegaan loogu dhiso degmooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale golaha la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo halka ay marayaan tababarada ciidamada daraawiishta. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa soo bandhigtay iyana warbixin. Kadib waxaa qaar ka mida wasaaraduhu ay soo bandhigeen xeerar iyo hindiso sharciyeedyo ay soo diyaariyeen. Wasiirada ayaana hindiso sharciyeedyadan soo akhrisan doona, iyadoona kalfadhiga kan xiga ay dib ugu soo celin doonaan golaha wasiirada, halkaana lagu meel marin doono, sidaasna loogu gudbin doono golaha baarlamaanka dowladda Galmudug.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.